Munaasabadan oo ahayd mid xilka lagu kala wareegayay islamarkaana lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay gudaha degmadaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warshiikh, duubabka dhaqanka, waxgaradka, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale ayaa xafladdaasi ka qayb galay. Dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ka hadashay ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey shakhsi walba oo gacan ku lahaa qabashada doorashadii golaha deegaanka degmada Warshiikh ee hoggaanka cusub lagu soo doortay.
Haddana waxaan u ballanqaadayaa golaha konsolka intaan noola aan joogo in aan waddooyinkii kulli aan tuso horey u socotay degmada. Aniga midda keliya ii go'an waxay ahayd in degmadan qaabkay ku joogta qaab ka duwan oo ka wanaagsan ay gaarto. Insha Allah wayna gaari doontaa, waana dadaali doonnaa. Aad ay u mahadsan yihiin reer Warshiiqow, waa idinkaga mahadcelinaa intii la soo shaqaysay.
Guddoomiyaha cusub iyo konsulkiisana waxaan leenahay, war meesha ammaanaad siilay, waxaa la idinka rabaa inaad meel haddii wax wanaag u horreeyaan wanaaggeedu waa bataa, inaad sii kordhisiin oo sii lamalaabtiin oo xilliga dambe oon imaan doono idinkana ammaantiin anigu nimaado ayaan insha Allahu rajeehaynaa.
Anigu waxaan aaminsanaa Soomaaliya maanta burburka ka jiro, dhibaatada ka jirto, hadday gabdhaha Soomaaliyeed isu tagaan ay hoggaanka qabtaan, raggiinna isdilaya inaad heshiin doontiin, dalka inuu nabad noqon doono, barwaaqana imaan doonto. Waxaan idinkugu bishaaraynaa 2020-ka tabari meeshay ku reebto gabdho inay sharaxi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa nasiib wanaag, waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii samaysay iyo intii u dhabar adeegtay iyo intii meeshaan soo gaadhsiisay. Wax weyn oo weyn oo ummadda agteedana ka weyn, Ilaahay haddii cadaalad loo sameeyana Ilaahay agtiis ka weynaanayo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh, Xasan Xaaji Maxamed Axmed Darafey, oo dhowaan xilkaasi loo doortay, waxa uu xafladda ka ballan qaaday in tallaabada ugu horraysa ee maamulka golaha deegaanka degmada Warshiikh uu qaban doono ay noqon doonto dib u heshiisiin dhab ah oo loo samaynayo beelaha ku sugan tuulooyinka hoostaga degmadaasi Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa inay goluhu iyo wasaaradda dib u heshiisiinta iyo hay-adaha ku shaqa leh inay sameeyaan dib u heshiisiin waarta iyo gogol weyn oo la iskugu keenaayo dadka wadadega tuulooyinka degmada Warshiikh. Dhammaan waxaan doonaynaa gogol weyn inaan sameyno haddii aanan golaha deegaanka degmada Warshiikh iyo guddoonkooda sare waxay doonayaan insha Allahu tacaala maalmadan inay sameeyaan gogol weyn ee dib u heshiisiin ay ka samey doonaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa hoga tusaaleyn u soo qaatay in maamulka Hirshabelle oo ku jira kacaakuf siyaasadeed uu ku guulaystay xilligan dhismaha golaha deegaankii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa waddankan annagu aan joogno 2 sano iyo bar wasaarad jirto ee golo deegaan dhista ma la keeni karaa? Abadan la heli maa, ma jirto. 5 sano, 6 sano, 7 sano igoo sii maraa isa waxba weli dhisin arrintaas. Marka waxaa waaye Hirshabeelle waa socotaa, waa shaqaynee. Shaqa la qabto midda ugu faa'iido badan oo maamul goboleed uu qabanayo, jid carro lagugu shubay iyo wax kasta iska dhaaf, waxaa ugu qiimo badan golo deegaan oo dadku ay doorteen oo haddii dowladdu dhacday taagnaanaya.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.